Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir, qoladii Kulmiyee dhacday ayaa meelaha ka maagi doona Cabdicasiis Cagaweyne. Cismaan Cumar Dool, Kulmiye haddii lagu kala yaacay waaba lagu kala yaacaye, inuu xilli hore ka soo goostay Cabdicasiis oo uu doonida Waddani soo fuulo waxay ahayd libin weyn. Hadalladan iyo kuwo badan ayaa laga soo jeediyey madal xafladeed oo loo qabtay siyaasiga Cabdicasiis Cagaweyne oo ka soo diga rogtay xusbiga Kulmiye oo uu muddo badan ka mid ahaa, xilal kala duwanna ka soo qabtay, isagoo soo noqday maayir ku-xigeenkii hore ee caasimadda, guddoomiye ku-xigeenkii qandaraasyada qaranka iyo xubin firfircoon oo isla xusbiga Kulmiyaa. Cagaweyne ayaa xafladan bajedkeeda iyo dhaqaalaheedaba isagu markan duldhigay miiska, waxaana muhiimadda iyo nuxurka ugu weyne Cagaweyne ahaa madasha caawa u dhacday oo kale inay u dhacdo. Waxaa ka soo qayb gelay guddoomiyaha xusbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaan ka maqnayn maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge oo kelmado kookooban isaguna halkaa ka jeediyey oo laga soo qaadan karayo hadalladiisa markan in Cabdicasiis khayrkii gartay. Siyaasiyiin kala duwan, madax dhaqameed, inkastoo munaasabaddu ay muuqanaysay mid ooleed amase oodeed oo ay garabkiisa ka soo muuqdeen siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka iyo haldoorka deegaankiisa. Waa Cabdicasiis Cagaweyne. Kani waa Rashiid Jaambiir oo ka hadlaya in Cabdicasiis yahay nin saamayn togan iyo tutabanba kule, meel kastuu tagana saamayntiisu ay muuqanayso, dhanka kalena la arki karo qalo Kulmiyihii dhacdaya oo meelaha ka maagayo. Waa sida isagu hadalka uu yidhiye.
Caawa markay xafladiisa aragta xaman doonta ee odhan doonta talow muxuu raacay, waa waxba muu raacin Cabdicasiis. Waxaan u qirayaa horta Cabdicasiis nin waliba waxbuu leeyuhu qaataa. Cabdicasiis meel buu qofba ka galaa. Xisbigan Waddani shalay wuxuu ka tirsanaa xisbiga muxaafidkee, xisbiga maanta mucaaridkee shalayta muxaafidka ahaa, xilal badan ka soo qabtay, golayaashiisa dhexe ku jiray, xilal badan ka soo qabtay, weliba astaamahiisa ka mid ahaa marka idaacadaha iyo shaashadaha laga wada hadlayo. Cabdicasiis maanta cidi mid kuma haysato, waxaanay ku haysan waa mas-uulkii u sarreeyey ee 7 bilood dowladda iyo xisbigeeda muxaafidka ee jira go'aansada inuu ku biiro xisbiga muxaafidka ah ee Waddani. Kaalintaa Cabdicasiis cidi kuma haysato, cid ku haysataa ma jirto. Waa sarkaalkii u sarreeyey ee isagoo xisbi ka tirsan oo golo dhexe ku jira intuu ka wareego go'aansada inuu ku biiro xisbiga muxaafidka. Cid ku haysataa Cabdicasiis jagadaa ma jirto, waa jagaad keligaa leedahay, sidaa horta u ogow. Waxaanan aaminsanahay waxaa soo galay nin weyn oo odaya. Waxaa Cabdicasiis aan u sheegayaa uun, waar Cabdicasiis inuu xisbiga ku biiraa waa sunnaha siyaasadda, siyaasadday sunnaheedatay. Qoladaa Cabdicasiis caawa gamba muu raacin, inaanu waxba raacin oy siyaasadda sunnaheeda tayna waxaan idinku sheegayaa, halkaa waxaa fadhiya Xirsi Cali Xaaji Xasan, waa guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Waddani, shalayna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ahaa. Maalin maalmaha ka mida 10 sannadood ka hor wuxuu ka mid ahaa aasaasyaashii iyo lafdhabartii xisbigii Kulmiye. Maanta wuxuu madax ka yahay xisbiga Waddani. Waabeeya waa la garanayaa, qof sunnaha siyaasadday ku jirta. Marka haddaa Cabdicasiis odhan laydeen maanta muxuu si kale waxma laydeen, war siyaasadday ka mid tahay inuu intuu meel soo dhiso meel kale u wareegi karo qofku, isagoo shalay halka ahaa halkan madax ka noqon karo, isagoo shalay mucaarid ahaa muxaafid noqon karo, isagoo muxaafid ahaa mucaarid noqon karo. Cabdicasiisna intaasuubuu dadka la wadaagaa, wax ceebuu sameeyey ma jiro, waana soo dhowaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Aniguna Cabdicasiis odaygiisii caaqilkiisii baan oo waxaan aad ugu faraxsanahay inuu xisbiga ku soo biiro.
Halkan ku qalooni maysid oo anaad igu haysataa kale ma jirto. Annagaa garab isu noqonayna insha Allah. Guddoomiyaheena xisbiga oo si milgele oo sharaf leh kuu soo dhaweey baad haysataa. Xubnaha kale golaha deegaanka, wakiilada, taageerayaasha, madaxda kale xisbiga ayaad haysataa. Dee soo dhawow, garab baad noqon insha Allah.
Waxaana rajaynayaa un insha inaad xisbigaygii kusoo biirayso, xisbigayga kusoo biirayso. Qadarinta kaleen kuu hayo ayaan iyana halkan ku joogaa. Marka walaal soo dhawow, halkan ku qalooni maysid oo anaad igu haysataa. Waa yaqaan saaxiibtinimo leh. Waxaan walaalkay Cabdicasiis inaan ka mid noqdo dadka xisbiga kusoo dhaweynaya. Walaalkay Cabdicasiis waxaan leeyahay, shalayna xisbi qaran oo Kulmiye la idhaha baad joogto xisbigeenniya, maantana xisbi qaran oo Waddan la idhahyo xisbigeenniya baa timi. Waxaad tahay qof wanaagsan, karti badan, runtiina rag iyo rabbi kugu soo dhaweynayaa xisbi aan cidi kaa lahayn oo taladiisa iyo inuu guulaha soo socdaba gaadho aada qayb ka noqon doonto. Xisbinimadu sideedaba waxa weeye aragti baa lagu wadaagayaa, fikir baa lagu wadaagayaa. Afkaarta iyo fikirka aynu wadaagno ee xisbinimo ayaad maanta ku yeelanaysaa asxaab fara badan iyo taageerayaal fara badan. Qof kastoo xisbiga Waddaniga ama taageero ama ku ah maanta intaaba iyo intaad la timaado, nin weyn oo ballaaran baad ahayd, dad badanay la socdaan. Intaad la timaado oo lagugu daray Waddani taageerayaashiisii iyo xubnihiisii iyo madaxdiisii baad haysataa. Waxaan rajaynayaa nin karti badan lagu yaqaan baa tahay inaad xisbiga ku soo kordhiso dardar, u soo kordhiso taageerayaal, qayb ka noqoto inuu xisbigani dhismo insha Allah Ilaahay idinkii. Waxaan waad ogtaho anuu dee qadarin gaara baan ku hayaa marka laga yimaado.
Kala yaacayo Kulmiye inuu markab ka soo fuulo uu ku saxan yahay oo goor hore waa nin dheer wuxuu isiri kaalay dee kaa buuxsamay, ila xisbiguu buuxsamayaa. Marka waxa leeyahay Cabdicasiis oo soo dhowo, inaga jabiyo Ilaahay isaga raxmaan ha inoo naxariisto, ha inaga dhigo dad mas-uuliyadda dhakadooda saaran, ubadkooda, dalkooda iyo qiyamkooda kuwa ilaaliya Ilaahay inaga dhigo. Intaas waa duco. Ilaahay dowladdan cusub ee dhalatayna ha ka dhigo dowlad cadaalad samaysa, dowlad horumar la timaada oo ummaddu arrimahan imanka aynu wada ognahay ee ummadda ka dhex jira Ilaahay dowladdu u sakhira inay ka saarto ha inaga dhigo. Ay ka mid tahay qabyaaladda, ay ka mid tahay hunguriga, ee ay ka mid tahay dadka badankoodu markaan u fiirsaday inay iyagoo shaqayn doonayaan haddana inay iska noolaadaan. Adduunka waa la shaqaystaa. Intaas waa dardaaran iyo duco. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo maayarka magaalada ayaan idiin salaamayaa. Madaxda kale, salaadiinta le, wasiirada le, xildhibaanada lena waa salaamayaa. Barkhad kowkay. Inta haddaan ku dhaafo, waxaan soo dhaweynayaa Cabdicasiis Maxamed. Waan qoslayaa, isagaa qoslo moogta. Cabdicasiis Maxamed Xaashi waa nature weeyaan adduunka in xisbi la join gareeyo oo qofku intuu xisbi ka wareego uu xisbi kala tago, waa caadi weeyaan hadduu siyaasaddiisa la dhaco iyo hogaamintiisa. Marka Cabdicasiis Maxamed Xaashi waan soo dhaweynaya. Cabdilaahi waxaan ku raacsanahay xilligii halganka aanu ku jirnay iyo isbeddelka. Cabdicasiis muu ahayn dadka xunxun, muu ahayn dadka intay Hargeysa mikrofon iska soo dhex taagaan. Weliba dee Cabdilaahi muu isagu wasiir buu ahaa oo ka dhowrsanayo carabka ku dhuftee. Waxbaanu yaro xamanay mar dhowita labada iyadii. Adduunka waxaan ugu necbaa Ciidagalaha iyo Isxaaqu marka iyagoo Habar Yurista kala hadlaya yidhahdaan magaalada annagaa lahoo hordoo, adduunka taasaa lagu necbaa. Marka Cabdicasiis muu ahayn nin arrimaha farageliye, muu ahayn. Uu ku saxsanaa inuu dowladdii uu la joogay, uu dowladdii uu ka tirsanaa inuu ammaano uu ku saxsameeyo madaxweynihii. Iminkana waxaa nin faras dabadii ka degay meel u dhaatuu waayey, dee hadduu arkay meesha.